Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu idiin soo gudbin doono, islamarkaasina aad kala socon doontaan telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan daawade waxaanu xog waraysi la yeelan doonaa insha Allah inta aynu barnaamijka ku guda jirno Naasir Axmed Qaalib. Waa muwaadin u dhashay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, hase ahaatee inta badan noloshiisa waxa uu ku nool yahay waddanka Ingiriiska, gaar ahaana magaalada Bristol. Marka hore aan idinku soo dhaweeyo Naasir, kusoo dhawo barnaamijka.
Maxamed Banjid, waad mahadsan tahay. Barnaamijkan waan kusoo dhowahay. Bahda TV-ga qarankana aad baan ugu mahadnaqayaa fursaddan ay siiyeen iyo soo dhaweyntan ay soo dhaweeyeen. Aadna waad mahadsantihiin.
Waa hagaag, barnaamijka waynu gudageli doonaa. Bal waxaad ka warantaa nolosha guud ee adiga kugu saabsan, bulshada inaad faahfaahin ka siiso marka hore.
Dhammaantiin waad salaaman tihiin bahda TV-ga saan u sheegay markii hore iyo dadweynaha Somaliland ama na daawanaya barnaamijka dhan daawanaya xiiseynayana barnaamijyada kasoo baxa had iyo jeer Somaliland TV, TV-ga qaranka. Dhammaanba aad baan idin salaamaya. Aniga magacayga siduu u sheegay Maxamed u sheegay waa Naasir Axmed Qaali baa la yidhahdaa. Waxaan ahay nin dee muwaadin oo reer Somaliland, in badanna qurbaha kusoo jiray, qurbahana joogay, laakiin imika hadda inta badan waxaan u badanahayba waxaan ahayba qolqoljoog baad moodaba inaan ahay mood, waayo waqti inta badan waxaan ku qaataaba waddankeena gudihiisa. Aqoontaydu waxaa weeye dee aqoontayda asaasigeed waxaan kusoo qaatay anigu waddanka, khaasatan magaalada Hargeysa waan ku dhashay kula barbaaray. Wixii ka dambeeyena qurbahaan galay, aqoontaydii waan kasii watay, hadday noqoto wadamada Khaliijka noqoto iyo hadday Yurubba noqoto. Adigu aqoontaydii ugu dambeysay waxay noqotay inaan ku takhasuso culumta la yidhaahdo international studyga ama daraasaadkan dowliga ah ama ku saabsan siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo waxba ku saabsan. Taasaan markii dambe aqoon u yeeshay. Siyaasadda politicalka waxaa soo dhex galay 1900 iyo 2000 baan jeedaa iyo lixdii oon kasoo bilaabay UK, oon markaa soo qaatay jaamacad, kasoo qaatay culumtan political science-ka iyo governmentka iyo politicska ah. Sidii baan deetana ugu jiray. Had iyo jeerna waxay doodeedu u badan tahay ama u badan tahay falanqaynteedu ama dhexgalkeedu u badnaayeen xagga waddanka aan joogay ee UK ahaa, hadday xisbiya noqoto iyo hadday siyaasad noqoto iyo hadday noqoto arrimahan bulsho oo laga sheekeynayo had iyo jeer khuseeya bulshada Somaliland ee waddanka degan, ama ay noqoto tan siyaasadda caalamka ha noqoto had iyo jeer. Marka waddanka inta badan waan joogi jiray, waana iman jiray. Program fara badan oo runtiina waan ka qaatay, ugu mudan yahay kaan u samayn jiray TV qaranka marka dhowr sano horteeda na way jirtay, oo aan arrimo badan oo bulshada iyo siyaasadda waddanka labadaba aan kaga hadlayna runtii way jirtaa, ma garanaysaa.
Waa hagaag. Maxay tahay markaa arrimaha siyaasadeed ka qayb qaadatay waddanka Ingiriiska? Haddaad halkaa noo faahfaahiso.
Taa waxaan tahay xisbiyada waddanka yaalla waa dhowr xisbi, sida waddankana xisbiya u leeyihiin, ma garanaysaa. Marka xisbiyada xisbi ka mid ahaa baan kama ahaa memberka ahaa. Dabeetana hadday noqoto ololaha doorashooyinka, hadday noqoto soo bandhiga siyaasadda, falanqaynteeda, waxaasoo dhanba waxaan ku ahaa qayb ka mid ah ama qayb kaga jirta, khaasatan deegaanka aan deganaa ee magaalooyinka aan deganaa, oo had iyo jeer xildhibaanadeeda iyo dadka, ma garanaysa, markaa matalaya xisbiga aan had iyo jeer wada shaqayn badan lahayn, hadday noqoto golo deegaan noqoto iyo hadday noqoto golo baarlamaan noqoto. Waa imika ugu yaraan afar waxaa naga jira xubin oo baarlamaan ku jira UK-ga oo deegaankayga matala. Afarta waan la soo wada shaqeeyey, waana soo wada naqaanaa runtii, waan la soo wada kaameyn karay. Marka yacni taas oo aan markaan uga jeeda aanay ahayn anigu shakhsiyan wax kaga doon keliya ama aqoonta adigu kordhiso aan ahayne, aan ugu wacyigelinaya hadday jeer duruufaha waddanka Somaliland yaalla iyo siyaasadda Somaliland iyo Somaliland nimadeena ahaanteena aan kusoo tusayay runtii aan kusoo
Waynu soo noqon doonaa doorka Somaliland, qaabka ay u shaqeeyaan. Tusaale ahaan maxaa laga baran karaa baad odhan kartaa markaad isku dabaqdo garab dhigto Somaliland?
Horta dimuqraadiyadda waa dad inaga horreeyay runtii oo taariikh dheer soo maray, muddo dheer soo maray, inagu waynu soo gaabantay, muddo gaaban bay noqon tahay. Marka haddii laba waqtigaa haddaa istilaa xaaladda imika ku joogaan iyo heerkay gaadhsiin dimuqraadiyaddooda iyo tiin heerkay gaadhsiin isbarbar dhig, runtii waa yaraa waxay noqotay waayo dee experience-ka fara badan ma lihin, waa fara badan ma lihin, muddo dheer soo marayna maynaan soo marin. Laakiin dee system ahaan waynu ka simannahay xaggii doorashada, waan ka simannahay oo doorashadii haddii jeer one man one vote la qabtaa, innagana waddanka waa laga qabtaa. Talabada waxay xisbiya multi party system ayaan leenahay, iyaguna way leeyihiin. Inkastoo moodo systemkeenu inuu yahay laba system oo isku dhex jira, waxaan markaan aan darisad ku yar samayso kan la yidhaha parliamentarianka la yidhahdo iyo kan la yidhaha presidentka ayaad moodaa in isku jiro, waa xukun aan madaxweynenimo ah oo sida kan Mareykanka oo kale ah iyo xukun baarlamaanka ah oo sida kan UK oo kale ah, Oo xisbiyada baarlamaankaas haddii saddex xisbiya tartamaya ama xisbiya tartamaya had iyo jeer markay soo baxaan iyagaa hogaanka waddanka qabta.
Ingiriiska.
Oo haddii markaa noqoto baarlamankiina iyagaa hogaamiya, golihii wasaaradana iyagaa hogaamiya, wasiirkiina iyagaa leh. Xagga kan Maraykanku yahay madaxweyne inta lasoo doorto, dabeetana haddana laba xisbiyadii kale ay galaan, iyaguna galaan doorashadii, dabeetana Congress ama baarlamankooda ay sameeyaan, dabeetana isku miisaaman yihiin.
Ay galaan
Maadaama kaasi isku miisaaman yahay, dabeetana miisaankii siyaasadeed uu dhaman yahay mugta. Kan kale laakiin waxaa laga soo gooyaa qaraarada baarlamanka.
Markaa sidee baad u moodaa Somaliland oo kale markaad
Kaga yar duwan tahay. Waxay kaga duwan tahay xisbiga baarlamankiina wuu jira xaggeenii wuu sameynaya, madaxtinimadiina way jirtaa, madaxtooyadiina way jirtaa. Marka awoodihii kii madaxweyne gaar awood gaar u leeyahay, kii xisbiyadana awood gaaray leeyihiin. Marka waxaad moodaa inaan isku yar dheeli tirnayn xaggii miisaankii siyaasadda markaad eegto Somaliland.
Yani Somaliland. Laakiin doorashadii waxaa lasoo doortaa madaxweynihii, sidii horeba u dhacday imika madaxweynaha Somaliland uu ku yimid doorashadii. Dhowaana waxaa dhacday doorashadii wakiilada, gaar ahaan baarlamanka marka la yidhahdo wakiilada. Marka miyaanay iyada laftigeedu aanay ka duwanayn sidaad sheegayso?
Way ka duwan tahayoo baarlamankani haddii tii Maraykanka aanu eegno wuxuu noqonaya congresskii. Awooddii cusbeed ma laha. Xisbiyadii baarlamaan, xisbiyadan oo dhan gabir lasku wada eego. Madaxtooyada xisbi waxay leedahay awooddii bay leedahay. Marka labada awood isku dheelitiran had iyo jeer inta badan waa inay noqdaan. Tan kale aan kuu sheegay imka xagga aan dee anigu lasoo kasoo mid ahay, aan kasoo shaqeynayay, kasoo dem karasa hawsheeda kusoo jiri jiray, waxay noqonaya isku dheelitiran tahay waayo madaxweyne wuxuu ka dhex imanaya baarlamanka, wuxuu ka dhex imanaya Ra'iisul wasaare wuxuu ka dhex imanaya xisbigii markaa majority helay ayaa soo saaraya, dabeetana kaasaa tali waddanka haynaya.
iyo ra'iisul wasaare.
Xisbiyadii markaa kale mucaarad bay noqonayaan, dabeetana loolankii siyaasaddu halkaa gudaha baarlamanka dhexdiisa ayay ka bilaabmayaan.
Waan gartay.
Ninka way jirtaa runtii in loolanka siyaasadda ka dhex bilaabma baarlamanka dhexdiisa, xisbiyada baarlamanka dhexdiisa, ma garanaysaa? Laakiin haddana executive-kii ama fulintii sare ayaa haddana meeshii taalla oo ka yar madax bannaan yar tii baarlamanka oo ka yar duwan, weji kalena, ma garanaysa, madaxtooyaha intaasay ku yar duwan. Laakiin sida kale waynu ka simantay xagga dimuqraadiyadda iyo xagga dhaqankii doorashnimada iyo dowladnimada, waynu yar matalan, waynu is shabahnaa, ma garanaysa?
Waa hagaag. Bal hadda waxaad ka warantaa, Naasir Axmed Qaalib, doorka horumarineed ee haddii aad tihiin qurba joogta Somaliland aad ku leedihiin dalka Somaliland.
Horta dee way qurbajoogu door way ku leeyihiin runtii, door culusna way ku leeyihiin. Doorka ku leeyihiin laba ugu muhiimsan. Mid waxa weeye waa dhaqaalaha oo dee investment waxa la yidhaha ama maalgashiga. Ya marka laga reebo maadaama waddankan aanu waddan ahayn weli, magaranaysa, dee ictiraafkii dowladda helay oonu dhaqaale toos aanu adduunka uga imanayn, haddii jeer waxa waddanka invest gareeya waxa weeye waa qurbajooga lacagtan culus soo geliya. Laba siyaab bay kusoo geliya haddaba, waa sidii weeyaan. Mid waxa weeye waa qof isagu xoolihiisa hantii soo qaatay, waddankii maalgashaday. Midna waxa weeye waa dadkii waddanka joogay soo maalgeliya oo waxa la yidhaha remittance ama dee xawaaladda ama lacagtan dib loo soo diraya. Waa miisaan culus la weyn, waa lacag culus oo fara badan marka la miisaamo oo miisaanle, waa dakhli waddanka soo galay, toosna aanu muuqan, laakiin noloshii bulshada dad ee waddanka ama dadka dee kobcinaysa waxna taraysa weeyaan magartay. Oo reer walba ama dee majority in badanba, magarata, biil loo soo diro, lacag loo soo diro, lacagtaas waa lacag hard currency oo adag, lacagtii waddankii soo gelaysa, dadkina waa isticmaalaya. Marka wax xagga dhaqaalaha waynu ka kabnay mise moogid markaa bulshadii caadiga ahayd. Tii kale ee investmentka hayna, dee had iyo jeer ninkii uu haystaa ama intii uu haystaa dee shuraakooda isku darsataa, waddankii uu furay, way maalgelin karaan, wayna gelin karaan. Inkastoo dee runtii aad moodo in wax gashatan ay jirto, in wax aan gashan ay jirto, haddana dee way ku leeyihiin yani muuqaal ka dhex muuqda waddanka dhexdiisa, waa lagu dhex arki karaa in door qurbajoog ay waddankii maalgashadeen ama wax soo tareen, ma garanaysa.
Kasakoween marka laga yimaado imka inta badan dadkan Somaliland ku dhaqan, waa runoo waxaa jira dhaqaale looga soo dira dibadda oo dee dadkeena waxa la odhan jiray inta badan waxay ku noolaayeen Ha, ay ku dhisan yihiin.
ku dhisan yihiin
Ma jiraan meelo gaar ahoo idinku haddii aad qurba joogtii tihiin aad diiradda saartaan, sida dhiirigelinta dhalinyarada oo kale?
Runtii horta mushkiladeen haysata ka haysa qurbajooga haysataa, waan badan nahay qurbajoog, dee caalamka dhan baan ku kusannahay. Markaan qurbajoog ka hadlayno waa wixii waddanka Soomaaliya u dhashay ee dibadda kaga maqan.
Laakiin intaa Ingiriiska ku nool.
Laakiin taa Ingiriiska haddaan masala kuu sheego, dee way jiraan dee ururo fara badan oo jira runtii ama markaa magaalooyinka jira, coordinatorkoodu had iyo jeer halkii mustawii la doonayay ama isku xiriirkoodu had iyo jeer inta badan ma gaarsin halkan doonaynay. Laba mid bay noqonaysaa: dadkii duruufoodu iska batay, aqoontii dadkii yar tahay, inta badan qaarba aan xiiso badan ba siinayn, ma garanaysaa, laga yaabaa intiisa cuslayso. Adoo asbaab badan way jirtaa dee marka qofku walba joogo iyo marka waddanka joogo isku duruuf maaha, ma garanaysaa. Marka duruufo badan ka hor iman kara way jiraan, laakiin had waxaad moodaa in inta badan inay xiiso badan u hayaan, runtiina ay jecel yihiin in ay waddanka wax gaadho. Ma badna sidaan u jecelnahay ma aha runtii, mustawi ma gaadhisna. Oo waxaan anigu tan aan aqoonta u leeyahay ama aan ka sheegi karaa waxa weeye mustawihii caalamka nagu dhex gelaynay wuu nagu yaryahay haddaynu qurba joognahay, ma garanaysa. Waayo fikirkeena Somalilanteena sidaynu u iibinaa way yartahay.
Yani anigu experience ahaan baan u leeyahay, waan dadka marka la soo shaqeeyay soo dhex galay iyo waddanka Ingiriiska ee ahaan jiray Maxamed inuu ahaan jiray inta badan dadkeenu siday ugu dhex jiraan siyaasadooda ama ay Soomaalinimadeena uga dhaadhiciyaan, yani waa aad baad ugu yar yar yihiin, tiro kooban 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 marka loo eego mustawa inaga nool waddanka, ma garanaysa.
Haye. Haye.
Taa markaa waxaa yar dhici kartaa inagoo iska bulsho ah, ma garanaysa, inagoo isku kooban noqono haddii se dhaqan ahaaneed oo bulsho isku urursan oo dhexgalkeedu yar yahay, ma garanaysa, waa mid kamid a, ma garanaysa.
Ah.
Taas way nagu yartay runtii, oo had iyo jeer way jiraan dee rag badan oo soo arkay oo dee ku jira ama UK ha noqdaan ama Yurubta kale ha noqdaan ama Maraykan ha noqdaan, laakiin muhiimadda waxa weeye halkaynu doonayna ma gaadhsiisna mogta.
Marka haddii aynu su-aashaada dib ugu soo noqono, ma jiraan qurba joogtiina ku nool ama dadkiina ku nool dalka Ingiriiska ee Somaliland u dhashay, gaar ahaana magaalooyinka tusaale ahaan taad ku nooshahay oo kale haddaynu soo qaadano Bristol, cid isku xidhan oo jaaliyadda reer Somaliland miyana jirin?
Way jiraan, way jiraan.
Maxay qabtaan marka?
Waxay qabtaan horta dee tan iyaga magaalada ay degan yihiin, hadday noqoto xaggii tacliinta, hadday noqoto xaggii bulshada, hadday noqoto xaggii siyaasadda ku dhida, kama marna.
Waay.
Way jiraan runtii, way isku xidhan yihiin. Tan ku leeyahay yani way yar tahay waxa weeye uun heerkii aan u baahnayn bayna gaadhsiisnayn baan kala gooda mooyaane, yani inay jiritaan jiraan hadday jeer, ma garanaysa, hadday noqoto weliba iminka runtii dadkii way dee aqoon bay yar yeesheen, waa la koro, dhalinyaro badan baa soo kacdo dee wadankii ku barbaartay ku kortay, ma garanaysa, oo aqoonta yeeshay. Waqtigaan aan joogan ka hadlaya, ma garanaysa, dee 90-mihii iyo wixii lamid ahaa, ma garanaysa, 2000kii iyo way yaraayeen, in yar farkatusaan ahay, ma garanaysa. Marka baahida dadku qabeen baa badnayd, marka baahida way yaraatay, dadkii dee dhalinyaro fara badan rag iyo dumar leh oo aqoon bartay baa jirta oo soo kacay. Laakiin way jirtaa isku xidhmishi, way jiraan had iyo jeer, gobol haynta waddanka wuu jiraa, wadatashigu wuu jiraa, shirarka qabanaya way jiraan. Ta kale ugu sii muhiimsan waxa weeye had iyo jeer marka waddanka madax ka timaado ana had iyo jeer, ma garanaysaa, xiriirkooda ma xuma, soo dhawayntooda ma xuma, iswareysigooda ma xuma. Yani dad waxa weeye jecel waddankooda wixii ka jira inay la qaybsadaan, hadday noqoto wanaag noqoto iyo hadday dhibaato noqotoba inay qaybtooda ka qaataan, yani hadday noqoto wax la xalinaya noqoto iyo hadday noqoto wax la horumarinayaba way jiraan. Marka ururo way jiraan runtii aan yaraynin oon badnayn.
Laakiin iyadoon cidiba idinku odhan dhibaatooyin baa dhacay amaba duruufo kale oo saameyneed aanay jirin, idinku qorshaha ma ku darsataan in bulshadii ay gacan idinka baahan tahay, haddii ay tahay da'yartii iyo haddii ay tahay meelo kale oo aad fulin kartaan?
Ha, way jirtaa, ha.
Haye.
Waa su-aal la isweydiiya laga tashada, ma garanaysaa.
Haye.
Marka had iyo jeer wixii maxa dhaqaale ahaan loogama fikra, ma garanaysaa, aqoon ahaan baa looga fikiraa, ma garanaysaa, iyo tala ahaan baa laga fikiraa. Marka talooyin badan la soo jeediyay way jiraan oo dayartii sidii, ma garanaysaa, wax loo gaarsiin lahaa fikir ahaaneed, hadday noqoto aqoon noqoto. Had iyo jeer waxaa jira hay'adahan yare charity la yidhahdo ama mucaawinada la yidhahdaa, had iyo jeer aad bay uga qayb qaataan ee baahida badan jirta, ma garanaysaa.
Haye.
Oo tusaale imika hadda qaar waan ku siin karaa, laakiin yani guud ahaan, ma garanaysaa, haddaad xabad magacoodo qaar kale odhanaya maxaa loo magacaabay, ma garanaysaa. Marka way jiraan hay'ad badan oo, ma garanaysaa, waddankii jooga oo dee wax lasoo gaarsiiyo oo macaawin lasoo gaarsiiyo, taako lasoo gaarsiiyo, oo xaggii caafimaadka hadday noqoto iyo hadday noqoto xaggii kale tacliinta aan dibadda ka soo rixnaa, way jiraan, haa.
Waay, adigu. Oo idinku aad dabada ka soo riixdaan. Waa hagaag. Dhowaanta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka dhacay amaba ka hirgalay doorashooyin isku sidkan ama isku lamaana oo lagu dooranayay wakiilada iyo golaha deegaanka.
Waa run.
Sidaad la socotaan Nasir, sidee looga arkay beesha caalamka? Dareen se intee leeg bay idinka idiin sameynaysa markaad xagga qurbaha tusaale ahaan joogtay?
Horta markaa doorasho dhacsan waddankan joogo, imka inta badanna waxaaban badanahayba dee qolqoljoogba marka dhan laga eego.
Waay. Haye.
Sanadkii sanad markaan dhamaysto bil ama 2 bilood markaan maqnaada inta badan.
Marka mar haddaad dalkii joogtay asxaabtaadii kolley dalkii waad ka warhaysaa.
Marka asxaabtii iyo beeshii caalamka ahayd labadaba, waxaan weliba beesha caalamkan ka sii warhaya runtii oo ay xiriirka ee dibadda ku sugan iyo kuwii gudaha inoo yimid ba xitaa labadaba.
Haye. Haye. Ee dibadda ku sugan. Haye. Haye.
Anigu inta badan xiriirkayga wuxuu badan yahay contact la sameeya moogtay had iyo jeer international community-ga, ma garanaysaa, ayaa xiriirkaygu badan yahay, ama email ama Twitter ama communication kale.
Sax. Haye. Haye.
Haddaan marka shirarkan caadiga ah kulmi weynana sidaan kala wada xidhiidhnaa.
Haye.
Horta doorasho wanaagsan baa horta doorashadii noo dhacday, doorashadii naga raagta bay ahayd oo cid walba tabaysay, ma garanaysaa, dibad iyo gudaha laga tabayey, muwaadin iyo international community xitaa waxay ahayd doorasho ay sugayeen oo tabayeen, oo dee marka dhowr iyo toban sano, ma garanaysaa, aynu dee weji gaar inu soo hor fadhiyo, ma garanaysaa, ee aanay doorasho keenno iyagii dib loogu celin, cid kalena meesha aanay iman, dareen baa imanaya, ma garanaysaa, meesha in wax isbedel badani ay dhaceen, ma garanaysaa.
Qaab noocee baad? Haye. Waay. Haye. Haye. Haye.
Marka waxaa dadku niyad jab badan badan ayaa gudiyo dibadba inagu dhacay, ma garanaysaa.
Ku yimid. Haye.
Doorashadii way dhacday runtii. Runtii dhicitaanka dhicitaan kale runtii markii dowladda ay doorashadan samaysay ama madaxweynuhu hirgeliyey, horta wuu ku dhiiraday marka la eego runta doonaysa waxa waaqiciga la shahaa.
Haye. Madaxweynuhu. Haye.
Doorasho ay madaxdii ka horreysay mid walba waqtigiisa uu taagnaa inuu doorasho sameeyo, soo garamaysid, midna muu ridin.
Haye. Haye.
Asbaabaa sheegi maayo, laakiin midna waqtigii, ma garanaysaa, muu ridin.
May Haye.
Laakiin madaxweynaha Muuse wuxuu ugu dhiiraday isagu inuu doorasho sameeyo. Xagga siyaasadda haddaan ka yar eego, ama dee siyaasaddan ku yar dhex jiraay, haddii jeer dadkan siyaasadda markaa xukunka haystaa markay doorasho sameynayaan wejiye ka eegaan dhowr weji. Wejiyaas markaa u badan maslaxadda iyo markaa gaarka u ah xisbi ahaaneedkiisa iyo dee madaxnimo ahaantiisa, ma garanaysa, inuu doorashada ku khasaarayo in kale wejiga u yeelaa. Inaad aragtay maya, adduunka markay doorasho sameynayaan, doorasho waqtigeeda horta lama dhaafiyo adduunka gebigeedaba, waa ka xaaraan, laakiin waa laga soo qadimaa. Markaa ninkaa madaxda markaa doorashada markaa waddanka haysta, dowlad markaa caalam baan ka hadlaya, dowladda dimuqraadiyan ka hadlaya.
Adduunka markaa waa marka laga reebo qaaradda Afrikaad ka hadlaysa.
Qaaradda Afrika reebo ama xitaa Afrika ku jira ma laakiin Wadamadan dimuqraadiga dee doorashada xor iyo xalka sameynaya, markay sameynayaan, ninkaa xukunka haya, dowladda xukunka haysta ama xisbiga haya, markuu shaafalatirsanayo xitaa wuu soo qadimaabaa waqtigeedu aanu gaadhin ayuu kasoo horreysiiya.
Dalal ay ku dhacdo.
Muxuu kasoo horreysiiya? Wuxuu arkaa in halkaas uu haysto taageero fara badan uu kasoo bixi karayo, sida markaa waqtigeeda lama sugo, kasoo qadima. Matalan haddaan tusaale kusoo timi dambeysay Canada oo kale, imkanatii ka dhacday, imka wiigi dhigta ka dhacday, dee ra'iisul wasaarahan haystay waqtigu haystay 2 sano dambe sii haystay, uu ka soo qadimay. Muxuu waxaa xisaabtamayay inuu taageero badan haysto. Marka halkaa majority ahaan bay ku xisaabtamay.
Markaa ma markuu haystaa buu ka qadimaya mise inuu ka helayo?
Inuu helayo taageero, markuu ogyahay taageero helayo. Haddii kale waqtigeedu gaadhsiinaya, waqtigii ma dhaafinayo, laakiin wuu yar durugsan waqtigiisu durugsan, laakiin haddii isleeyahay waad helaysaa, wuu soo qadimaya.
Marka inuu qadimo waa loo ogol yahay xagga
Sharci ahaan waa loogu soo qadimay, laakiin dib loo rido lama ogola. Teen maxaa ku dhacday? Teen dib baa u dhacday.
Teen dib bay u dhacdaa.
Markaa tan ka wada masalan tusaalahan ku siinaya kudhay madaxweyne kaa siinaya masala waxa weeye, isagu wuxuu ku dhiiriday isagoon ka eegin maslaxadii Haa, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, isagoon ka eegin wadcigiisii, magarasa, tiisi gaarka ahayd, ayuu ti ummadda ee bahashan ku raagtay ummadda ee ku fadhiisatay inuu soo qadimo, waqtiga rido, doorasho sameeyo ayuu ku dhiiriday, magarasa.
Madaxweynaha Somaliland. Madaxweynuhu.
Haa. Marka taadii ammaan buu kuleeyahay, maryan buu kuleeyahay, sida u dhacday haddaba beesha caalamku aragtay ama inaku aragnay, taasna waa su'aal kale meesha inoo bannaan.
Waa si
Taa haddaba aad weydiisay hadda maadaan kusoo noqdo, horta beesha caalamka saan ku sheegay yani niyad buu haysay. Inaad aragtay miidiyahan, aragtay ma miidiya international aragtay miidiya, waxaa yimid niman fara badan oo service fara badan ayaa waddanka inagu yimid.
Oo goobjoogayaal.
Oo goobjoogayaal ahaa kowdhi. Waxaana xiiseynayeen doorasho soo u dhacaysa inay ogaadaan. Si markaa madaxweynihii ha fuliyo tiisii, ma garanaysa, doorashada hala qabto, waayo aantii maba dhacdeen ba, ma garanaysa. Saddex waa saddex darajo. Markaa taas waa tii madaxweynaha, waynu ka nimid. Tii ku xigtay habkay u dhacaysay Habkii doorashada u dhacaysay Ciddii lahayd dee waditaankeedii, riditaankeedii, ciddii kuqsinaysa markaa ayay haddana imanaysaa, ma garanaysa, oo noqonaysa xisbiyadii iyo komishinkii doorashooyinka.
waa goobjoogayaashii. U dhacaysa. Iyo shacbiga.
Shacabku waxa weye marka dambe isagoo keenaya dambe, isagoo dadku keenaya, waa ta saddexaad ku dambeynayso.
Markaa ka warantaa xisbiyada iyo
Marka taa haddaba halkay innaka gudaheena xitaa marka yar dareen ama dee adigu aad siyaasadda ku dhex jirto ama aad yar dareensan tahay, halkaa waxbaynu ka yar dareennay kale. Waayo waxa weye mustawihii laga doonayay xisbiyada way ka gaabiyeen halkoodii. Marka waaqicaan ku hadlayna wax isku tilmaama soo maha, way ka gaabiyeen. Waxay ahayd had iyo jeer xisbigu inuu kaambeynka, ololaha, xulashada musharaxiinta ya intaaba in isku wada qaato ay xisbi ahaan yihiin, oo qofkan xisbigani inuu musharaxi inuu keeno, horta soo xusho qofkii keenay, dabeetana soo sharaxo, dabeetana u kaambeyn gareeyo ayuu xisbiga lagu leeyahay xisbi ahaan.
Laakiin way sameeyeen intaaba oo soo sharxay.
Way samaynta waa runtaa, yani waan yar sharxayaa, magarasa meesha naga dhalatay. Intaaba waxaa lagu leeyahay xisbiga, soo maha? Commissioner waxaa lagu leeyahay iyagu in doorashadii ay qabtaan, cidda ay commission, cidda ay keeneen, xisbiyada keeneen, in iyagu u qabtaan doorashada. Ya waa saddex xisbina, soo maha? Saddex xisbi cidda ay soo nominate gareeyeen ama ay soo sharaxeen in iyagu u qabtaan horta commissionkani lagu lahaa, oo habkii loogu qabanayay iyagu ay fuliyaan. Marka iyagu wasiiradda dariiqii la marayay ay wax ku dhamaanayahay moogta. Nihaayadda dambe waxay shicibku in dadkii doortaan, dadkii soo saara xildhibaanadii ama dee baarlamentariyankii, magaranaysa, hadday degaan noqoto iyo hadday noqoto golo baarlamaan. Tan dhalish hadda markaa xisbiyada aan kuu sheegaya dhacday waxa weeye, iyagu toodii xulashadii may keenin.
Maxay tahay? Oo xisbiyada sii
May soo xulan iyagu. Marka xulasho waa laba, waa nomination iyo waa magacaabid iyo soo xulasho. Tii may keenin. Maxay keeneen? Tii magacaabiday keeneen, tii magacay keeneen, iyagu magac bay lahaayeen. Yani masala haddaan ku siiyo, waxa weeye xisbi kasta, imika musharax kasta oo soo sharaxay, 800 iyo dhowrkii musharax soo sharaxay, mid walba jif wuxuu ka yimid hab oday Oo reeraysan ayuu ka yimid.
oo reeraysan.
Habkii reer odaysnaa wuxuu ula tegay xisbigii, xisbigiina uga qaad
Markaa odayaashii iyo xisbigii baa isku waafaqay baad leedahay.
Ayaa isku waafaqay. Halkay ahayd inuu xisbigu isagu keeno, odayaasha u keeno. Yani idinku dhaqankeenu waa dhaqan, magaraysa, weli dee aan mustawi gaadhin, magaraysa, sare.
Marka halkaa labadii dhaqan baa
Halkaa labadii dhaqan baa isku dhacay. Waana kala awood bateen. Kii odayga ayaa awood batay, maadaama odayga uu keenay qofkii, ninkii keenay, xisbigii uu geeyey, una ololeeyey, Magacii odayga lagu ololeynaya, wixii dee xaafad ahaaneed ee lagu ololeynaya ayay noqotay.
Waan gartay.
Halkaa nusqaan, magaranaysa, ayaa ka timid, magaranaysa. Waana
Laakiin ilaa imika dadkeennii wax dooranayay, reeraha wax doortay iyaga laftigooda, miyaanu qofkii kalkaa cod ku waayan haddii imika sidaa aad sheegaysa loo dooranayo?
ha. Gumuwa imka sidan ugu helay waxay uga badin lahayd sida kale.
Waay.
Iminka anigu nimankan odayaasha meesha la keenay waa niman dee magac leh, waa niman aqoontoodii, waa niman karaamadoodii, waa niman kulli. Inagu hab baynu ka hadlaynaa ee shakhsiyaad kama hadlayno iyo aqoontiisii.
Sax. Haye. Haye.
Habka la maray ayaa hab nusqaan u keenaystay.
Haye. Habka tolmoona muxuu noqonaya?
Habka tan wuxuu noqonayay in xisbiyada ka yimaadaan, xisbigani isagu keeno dadkii.
Haye. Waay.
Markaa sidii caalamka loo kaambegarinaya deegaan ahaan ugu kaambegareeyo.
Waay.
Haddii taa aynaan gaari karayna, inuu habkan odaygaba uu soo mariyo, waran kana xisbiga ninkan ay sharaxan caynkan weeyaan, dee ha loo codeeyo ayay ahayd moogta.
Haye. Waay. Haye.
Waxay noqotay vice versa ama opposite ama caks ayay noqoto.
Waay.
Markaa nusqaanta kuleeyahay ku dhacday xisbiyadii waxa weeye xaggan odayaanimadii iyo reernimadii ayaa awood batay isagii. Haddaan tusaale yar kugu seeyo, xisbigu wuxuu noqday inuu rejistareeyo qofkii musharaxa, soo maha? Marka la rejistareynayana fee baa laska qaadaa xisbiyada caadiga caadiga haadee registration la yidhaha, ma garanaysa.
Lacag, haa. Haye.
Marka haddaan yani kaftan ahaan u sheego, waxay noqonaysaa uun xafiis shati goynayey ya oo ninkii musharaxa loo keenay uun
Haye. Haa. Marka waxaad leedahay warqadda lacagta loogu jarayay inay
unbaa magacaas unbuu xisbigu ku yeeshay.
Haa.
Ee waxa kaloo awooddii kale waxba kuma ee calankan la qaadanaya, beshin baa qaatay calankii oo shatigan baa beel noqday, unbaa calankii noqday mugta shatigan, ma garanaysa, ay wadeen waa iska dhib, magaranaysa.
Macnaha qofku isagoon xisbigii ahayn unbuu iska sharaxay
Xisbiga waa loo keenay xisbigii.
oo loo keenay.
Ha, hogaankii xisbigaa loo keenay, adoo kale ama adoo kale ama adoo kale oday u keenay oo ka qaaday, soo garmaysid, shatigina uu jaray.
Haye. Haye. Haye.
Dee yaa u kamigay markaa? Waxaa odaygii keenay, soo maaha? Iyo
Lacagtan yaad leedahay markaa inay bixiyaan bay ahayd lacagtan tusaale ahaan qofkii laga
lacagtan fiidan ahayd waa iska caadi oo standard caalamka waa la qaataa oo dee waa registration baa la yidhahdaa.
Waay. Haye.
Macnaha waxaan ka wadaa halkii xisbiyiintu lacagtana qaado campaignkan geli lahaa uu isagoo ka muuqan lahaa meeshii ayaa oday ka muuqday meeshii, weji oday yeelatay.
Haa.
Waa tan
Oo markii ololaha lagu jiray baan ayuu
markii mayne la geeyey, musharaxiinta la geeyey ayaa si cakisa loo geeyey. Musharaxan wuxuu isagoo horta xisbigan inuu dad keento, dadkana dadkii u keeno baa sheekadu ahayd.
Mm. Ah.
Marka dadka ha soo doortaane, hab qabiil ha ku soo doortaan iyo hab deegaan ha ku soo doortaan iyo hab degmo ha ku soo doortaane, dadka soo doortaan doortaan ololeeyaan.
Mm. Aha. Ah, saas ahayd.
Marka taasi waa ta keentay yani sheekada kood kalan ku wada international community. Anu markii aan joogay halkan waan qorin badan waan sheekaysan runtii, waana qaar isdhaqaano way jira, ma garanaysaa, comment badan waan ka sameeyey runtii in halkaasi nusqaan inooga timid.
Haye.
Doorasho way noo dhacday. Ma horta doorashadii waa yani in doorashaan sameyno waa la qabtay, waa la fuliyey, way dhacday si ammaanay u dhacday oo nabaday u dhacday.
Waa la qabtay. Haye. Haye. Haye.
Doorashadii hore ka duwanna way noo dhacday oo waxay noqotay laba doorasho isku sintan oo degaan iyo baarlamanba ama leh ay noqotay.
Haye. Haye. Waay. Haye. Haye.
Marka saddexdaas afartaas sifo waa afartii sifo ugu wanaagsan soo marnay. Laakiin halka yara ay xitaa international community geer dabceen waxa weeye wixii mustawihii laga doonayey ka hooseeyey, ma ka hooseeyey, ka hooseynaya mugta, maadaama wixii markii dambe ay reer iyo beel noqdeen.
Aan
Ya ninkii xildhibaanka ahaa waxaa la doonayay in Somaliland u codeyso, in reer u codeeyo maaha, ama dee jilib ama jifo loo codeeyo.
dee iminka way jireenoo Barkhad Jaamac Batuun oo kale iyo Cabdikariin Axmed Mooge iyo waxay ku soo baxeen.
Way jiraan balse waan garanay, waan ogahay, waan dee Hargeysan joogo, soo gamanaya, waan la iskarin, waan la socday, waan garanayay.
Haye. Haye. Qabiilkumay soo baxeen.
Qof iyo laba kama hadlayno, waxaanu ka hadlaynaa general ahaan, guud ahaan percentage-ka inta muwaadiniinta imka soo baxday 90% la midii dee waxaa 90% waxaa doortay waa jifo keliya oo reer odaygii keenun baa dee halkii kale tiradii kalena ayuunbaa halkana mariyey.
Haye. Ayuunbaa u cod doonay.
Marka horta lagu leeyahay ammaan bay ku dhacday, dee waxa weye competition meesha muu dhicin. Waxa weeye inuu ku sharaf badnaa xildhibaanku inuu Hargeysa kale soo sharaxaya ama Burco kale ama Booramo kale ama Laascaanood kale ama Ceerigaabo kale, meesha ha noqotee, in uu wejiyo badan uu soo jiito, sida Barkhad oo kale, sida muxuu ahaa In Axmed Mooge oo kale, maayirka magaalada imika oo kale, inuu saa ma garanaysaa. Laakiin tiro yaro kooban bay kaasi noqotay. Majority waxay noqdeen uun in ay noqdaan niman beelaysan ku yimid. Iyagu aqoonta way leeyihiin, kartina way leeyihiin, waana samayn karaan, ma garanaysaa. Laakiin waxay ka bixisay sawir aan sawirkii standardka la doonay ahayn. Yani masalan
Laakiin Naasir, marka loo eego kuwii hore, doorashooyinkii hore ee dalka dhacay ama golihii wakiilada ee hore, dadku inta badan waxay sheegi jireen in ay socoto ama hab yaroo qof waliba qofkii kale qabiilkiisii bartay markii golihii hore ee wakiiladu dhacayeen. Tan mar haddii la arkay laba qof oo aan beelba looga codayn oo ay ka mid yihiin Barkhad iyo Cabdikariin iyo dad noocaasi, Miyaan la odhan karin nidaamkii reeraysna waa laga soo guuraya? Miyaan intaas muuqan?
Taasoo inoo badataan tan ka hadlayay baan ka hadlaya.
Laakiin iminka ma ifafaalahaas ma muuqdaan?
Way jirtaa, way jirtaa. Waa dee waa studies la gaari karo in la tuso horta weeyaan. Meesha baskaan ka hadlaya waa istusid.
Haye.
Wax sheegid waxaan sheegayaa dhaliil maaha inaan ku dhaliilayo, yani wixii inaga guraacday ama beesha caalamka xitaa markii dambe ay hadalka inaga gaabisay ayuun soo bandhigaya mooyaane, wax gaar kuma dhaliilayo.
Haye. Laakiin ma la odhan karaa, su-aasheedu waxay tahay, ma la odhan karaa waa laga soo guurayaa nidaamkaasoo mar hadday taasiba dhacday imika Horseed labadaasiba yihiin, bulshadii way ka soo gudbaysaa?
Tii hore Ha. Dabcan waa in laga gudbaa baan ku leeyahay, maaha in laga soo gudb in laga gudbaya maaha, waaba muhiimadda leedahay weeyaan, waa generation generation ka dambe.
Oo mar la wada dhaqaaqaad leedo, mar laga wada gudbo.
Dee ma xitaa hadday kaba yaraataba waa in sii badataa baan ku leeyahay. Dadku imanaya general guud ahaan u imanaya oo dadkii wada mateli karaya oon sifadii hoose qofkii xitaa wixii sumcadiisa iyo karaamadiisii ayaa nusqayn siinaysa. Imika tii hore adiga soo soo qaaday, dee anigu waan joogay, kamaan codeen waqtigaa, ma garanaysa, waan joogay.
Haye, haye.
Waxay kaga yar duwaneed andhalish iyo eedda u saaray xisbiyada. Taa hore xisbiya ku magacawnay reeri ha doortaan, laakiin toos ugumay jirin, si yaroo dadban bay ugu jireen reer taas.
Waa. Dhinacyada tusaale ahaan marka laga eego, waan kula gartay. Marka laga eego xagga genderka oo kale, hablihii meesha way ka baxeen oo rag baa soo wada fadhiistay golaha.
Sax.
Iyaga ka waran aragti ahaan beesha caalamka qaab noocee
Dee waa tan nusqaanta inagu dhalisaan ka mid tahay. Odaygani dee hablama rabaan.
Waay.
Had iyo jeer rag waxaa loolan jiray raggan weli dee systemkii qabiilka iyo dhaqankii hore inagu jira, ma garanaysa. Dee raggaa la badsan jiray, ragga difaac iyo dagaal iyo waxtar iyo waxbaa lagu sheegi jiray, ma garanaysaa, fara badan, ma garanaysaa.
Haye. Haye.
Marka weli mentality ama maskaxdii, ma garanaysaa, ninku inuu wax qaban karo un ayaa inagu jirta, ma garanaysaa.
Waay.
Taa marka imkaan ku leeyahay xisbiyada aan ku dhaliilayaa waa wata ugu lambaroonka ah.
Waay.
Waayo haddii xisbiyadani ay dadka musharaxiinta iyo xaggooda ka iman lahaayeen, dee dumar fara badan oo aqoon laho, karti laho, yani ragga ka badinaya ayay soo saar ayaa iman lahaa, soona bixi lahaa, dadka loo keeni lahaa oo fikir. Laakiin wixii markay noqotay in beel noqoto, beeshan had iyo jeer dumarka way cadaadiyeen dee beeluhu, oo dee dhaqan baynu leenahay, taa isma dafiri karna, magaranaysa. Gabar kastoo aqoon laba gurigaagna gurigaaga joog iyo in hebel baa lagu siiyey iyo yani maskaxdeeda, ma garanaysaa, dee miisaankeeda lama qaado.
Haye.
Qofnimada kale un mooyaane, dee kartideeda iyo aqoonteeda iyo garashadeeda laguma xisaabtamo. Marka taasi waa taa nusqaanta badan baa hadday international community ka noqoto ama beesha caalamka noqoto, haddii gudaheena noqoto, dee aqoonteena dadka aqoon-yahanka iyo dadka garanaya waa ta dhalisha uga jeedinaya xisbiyada. Oo aan leeyahay kaalinta xisbiyada meesha ka baxday meesha.
Oo hadday kaalinta xisbiyadu ku jiri lahayd, hablo way soo bixi lahayn miya?
Ay ku jiraan xisbiya dadkan keeni lahaa, dee ay xisbiyada dadka ka iman lahaayeen aanay reeraha ka imaan, reerihiiba ka yihiin dadka yimaadeen, garanaysa.
Saas aragtidaad qabto. Haye, haye, haye.
Haddii xisbiyada ka iman lahaayeen, dee khasab soo bixi lahaayeen.
Waa hagaag. Dhinaca aqoonsi raadinta, door intee leeg baad ku leedihiin haddii aad tihiin dadka ku nool qurba joogta reer Somaliland ee ku nool dalka Ingiriiska, gaar ahaana magaalada Bristol?
Waxa weeyaan Bristol baa soo sheegin, laakiin UK guud ahaan marka la isku eego, la isku wada daro, ma garanaysaa.
UK, dalka Ingiriiska.
Horta dadkan qurba joogga runtii, horta qurbahani laba khibrad, laba waayo aragnimo wanaagsan ayaa laga soo bartaa moogta.
Waay.
Yacni wadannimada waa laga bartaa.
Kow.
Waayo markaad waddan kala tagtay aan waddankaagii ahayn dad kala tagto, siday u dhismaan, siday u nool yihiin, siday u dhaqmaan.
Haye.
Xadaaraduna waxay ku jirtaa baa hadda jeer in adduunka lagu fadhiistay mooyaane, waxay xadaaraddu waxay ka bilaabantaa xeebaha, magaalooyinka xeebaha ayay waxay uga bilaabantaa.
Markaas siday uga bilaabmaysa?
Ka gudaha jooga iyo ka xeebta jooga isku xadaarad maaha.
Waay, maxay kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin ka xeebta jooga dad baa soo maraya kale, ajaanib kala soo maray, dad badan buu arkaya, marka waxay la yeelanaya, marka aqoontiisa baa koraysa.
Oo waa ta. Haye. Oo xidhiidh la leeyahay.
Kii guduhu laakiin gudihiisa buu ku ekaanaya oo fikir intooda aan bay wada haysanayaan noloshooda hoose mooyaane, wax kaloo ku soo kordhaya badan ma jira. Laakiin kan dibaddu wax badan buu arkaya, dad badan buu arkaya. Marka haddii jeer xadaaradu waxay ka bilaabantaa xeebaha, ma garanaysa.
Xeebaha marka maxaad uga socotaa?
Marka tan waxaa naga socdaa qurbaha joogani, yani laxajaalada waddanka ay u qabaan, ma garanaysa. Waxay arkaan baahida wadannimadu waxay tahay markaad muwaadin tahay, qiimuhu iyo faaligu leeyahay ayay dareemaan had iyo jeer mugta.
Waay. Haye.
Waayo markaad waddan joogta ee sharci iyo deganaansho ku joogta ee nin kale oo fog lagu arkayo, ama xitaa haddii aad xitaa mustawa dunta ka gaadh, aqoon ka gaadh, darajo ka gaadh, xil ka gaadh, ma garanaysaa, weli waxaad tahay nin marti ah oo meel kale marti ku aatay mugta.
Waay.
Marka martinimadaas waxaad dareemaysaa meeshaad leedahay inay qiimo weyn leedahay, ma garanaysaa. Marka runtii lixjalo badan iyo dareen badan in waddankan wax noqdo oo aadanku ka qayb gaadho, ka mid noqdo, ma garanaysaa, aad bay ugu heelan yihiin, aad baana ugu jeelan yihiin runtii.
Haye.
Taanaa hubo taaba anaa soo martay. Taa hadday noqoto dhexgalkan, ma garanaysaa, caalamka sida loo faafin lahaa ama loogu sheegi lahaa, ma garanaysaa, magaca Somalilandta, runtii aad bay uga qayb qaataan kaambeynada.
Magaca Somaliland.
Oo haddii jeer xafladaha marka la sameynayo iyo marka shirarka la tegayo iyo marka meel la isku arkayo, haddii jeer way soo bandhigaan, soo bandhigaan.
Waay.
Xaggee wax ka sii yihiin haddana isnaa taas waa su'aal kale, ma garanaysa.
Haye.
Laakiin iyagu waxaan is leeyahay anigu waxna 100% ma buuxiyaan, ma garanaysa, oo dee ma oran karo 100% kaalintooda wada buuxiyeen, laakiin inay effort badan iyo ma garanaysa wax badan iyo ma garanaysa culays badan ay geliyeen in Somalilandu Ay adduunka dhex muuqato ama laga maqlo, laga ogaado, way ku dadaalaan runtii inta karan yihiin.
Haye. Waa hagaag. Labada qof ee tusaale ahaan laba qof, dad badanoo waxaa jira magaca kule beesha caalamka oo tusaale ahaan haddana ka u dhashay dalka Somaliland, haddii uu yahay ee orodyahanka u orda dalkan Ingiriiska ee Mo Faarax, waa reer Somaliland dhalasho ahaan. Nin kale oo isagu muxuu ahaay ninka labaad sidaan filaya inuu yahay adduunyada ugu dheer.
Hawada.
Ina Bisad.
Ina Bisad, haa.
Iyaga laftigoodii say kula muuqata, miyaanay ahayn dad laga faa'iideysan karo oo wadooyinkii loo marayay aqoonsi raadinta, ila iyagu laftigoodu waa dalkii Somaliland bay u dhasheen?
Horta because figure baa la yidhaahdaa, waa gab, yani waa tusaale ahaan ninkii waddanka ugu dheeraa, ninkii ugu orodayay marka saa Waa la aqoonsan yahay.
Waa la aqoonsan yahay iyagu.
Aqoonta hadda markaad doonayso, mustawaha doonaynaa weeyaan. Inaku kan doonaynaa mustawahan dadkan la yidhaha laymanka, dadkan iska caadiga ah, waa iska caadi, wada sheekaysan karta, intaa waan wada sheekaysan dad fara badan oo darajo doon kala yeesha. Inaku waxaan doonaynaa mustawahan dadka taladu ka go'do eega.
Kuwaasoo kale miyaydaan bridge ka dhigan karin oo aydan ugu
Dee Kuwaas siyaalo badan baa loogu tegi karaa. In orodyahana waad soo bandhigi kartaa.
Boqoradoo kala qaabishay Ingiriiska.
Way Qaabishay, bilad bay siisay, waan ognahay, waan la soconaa. Soo kaliya maysiin, qolo badan kale siisay, way jirnay Somaliland oo bilado badan helay magaranaysa ay siiyeen. Laakiin boqorada taladu kama go'do. Xafiisya ka go'da, dowlad bay ka go'daa. Dowladda boqor maaha, boqorad maaha. Dowladda boqorada si kasta hadday ku soo qaabisho waa maamuus iyo sharafeed, laakiin iyadoo talo dowladda ah iyo sharciyada dowladda iyo aqoonsi iyo waxay dowladda fulinayso.
Dadka wax la dooni karo oo kale maaha.
Dadka waxaa laga doonayaa waa dadka dowladda jooga, hadday noqoto prime minister noqoto, hadday wasiiro noqoto, hadday xildhibaan noqoto, golo magaranaysaa lordska noqoto ama golo House of Commonska noqoto, dadka caynkaasa ayaa la influence gareeyaa oo la dhex galaa.
Kuwaa markaa ma hesha?
Kuwaa runtii waa la helaa, waa la helaa, waa la heli karaya, waa fududahay. Laakiin laba siyaalood baa noqonaysaa: ma inaad shakhsi ahaan ku tagto adigu oo fikirkaaga liidto, iyo inaad urur ahaan iyo gobol ahaan iyo mathalan ahaan ku tagto.
iyo inaad
Labada way jirtaa. Innaka mathalan ku tegidda way nagu yartahay, runtaan kuu sheegaya, oo inta israacdo Somaliland israacdo way jira, way sameeyaan, ma jirta, ma garanaysaa. Laakiin way yar tahay, way yar tahay, yani influence ku leeyihin, ma garanaysaa.
Laakiin dadaal badan
In matalaada howsha israacdoonayso annakoo caynkaasaan nahayna way jirtaa, way yartahay. Mise xafiis baan ku leenahay UK iyo jiro, safaaradu leedahay, wuu sameeya activity, uu sameeya edimega, uu sameeya caynka sameeya, xil wuu leeyahay. Laakiin haddana mustawihii waxaynaan lahayn waxa laga galgalan waxay ugu galgashay.
Oo celcelis oo jamac loogu tegayo.
Yani waxa weeye, waxaad ka bilaabaysaa Ha, waxaad ka bilaabaysaa MP-gaa ka bilowdaa, MP-gaaga MP kale ku xigsiisaa, ku xigsiisaa, MP-gan wuxuu kugu xigsiya ku xidhayaa deetana.
Marka waa xildhibaanka ku metelaya.
Waa ku deegaanka metelaya.
Deegaanka.
Ka deegaanka metelaya waa xisbiga kala duwan bay yihiin, marka doonto ka soo jeed karaysa. Waxaa jiri jiray masalan kusii haddaan doontee, waxaa la odhan jiray committee la odhan jiray, ma garanaysaa?
Waa guddi.
Guddi ah oo xisbiyada dhan ka socda. Hadda waxaan ka hadlayaa UK-da oo parliamentarian ah oo inoo campaign garin jiray Somaliland ahaan ayaa jirtay. Anu waan la socday, waan hawsha wadoon waxaan Soomaali arrinta qadiideeda involvement ku ahaa.
Oo iyagu hawsha inoo
Way jirtay waqti seven baa dhacay aynu dib u dhac badan samaynay. Ma doonayaan ka hadla taariikhda, ma garanaysa, oo dee program caadi iska wadana mas dib inooga dhacday. Xiriiro badan waa lala sameeyey, aniga kale qaar badan waa la xiriiray. Wuu soo noqday xafiis baa jira. Waxaa jiray xafiis la yidhaahdo units imka wasaaraddan arrimaha dibadda soo ma lihin inagu. Wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriiska waxay leedahay xafiisyo gaargaara oo waddan walba goonidiisa u maamula taladiisa, hadday noqoto xagga difaaca, xagga siyaasadda, xagga amniga, xagga dhaqaalaha. Xafiiskaas waxaa laga weydiiyaa ya unitkaas gaarka wuu jiray. Unit Soomaaliya ka baxsan markii hore Somaliland u gaar wuu jiri jiray. Committeegaas way jiri jireen, ilaa dhowr iyo toban xildhibaan ayaa jiri jiray. Intii dambe adigu in dambe si yaroo intii culays Soomaaliya naga yimi garanaysa ayay Soomaaliya u yar ciireen, laakiin weli wuu jiraa. In wixii dib loo soo nooleeyo, lasoo adkeeyaa runtii oo loo baahan yahay.
Marka caqabadahaas xaggeyda kaga imanayaan?
Waxay naga yimaadeen barasha ka yimid Soomaaliya ka yimid iyo annagoo teeni markaa yar gaabisay runtii. Marka waaqici doonaysa markaa.
Maxaa loo baahan yahay marka halkaas?
Waxaa loo baahan yahay in xafiisyada dib control loo sameeyo, in wasaaraddii arrimaha dibadda dib loola hadlo, in unitkii ilaa dib loogu fura unitka Somaliland. Oo unitkaas wuxuu ka caawinaya xaggii development, xaggii amnigii, xaggii dhaqaalihii iyo xaggii siyaasadda.
Horumarkii.
Waddan kasta adduunka ah, 200,000 ee waddan caalamka ah, waddan walba xafiis u gaar ayay u jira, foreign office ama FCO ay dhahdaan ayaa u gaara. Kaas unbaa talada ka qaata hadduu doonayo wasiir difaac yahay iyo hadduu yahay wasiir amni yahay iyo wasiir dhaqaale hadduu yahay. Marka inaan tii soo celino, soo revive garayno.
Ayaa loo baahan.
Way jirtaa, mar dhowr goor waan la xidhiidhnay, qaar badan way jiraan. Anu is amaani maayo runtii, laakiin muddo waxaan dhex galay way wax jira wey magaras intii lasoo revive gareeyo, dib loo soo celiyo oo qadiid lasoo kiciyo meesha inoo taala moogta.
Runtii imikana wasiir cusub baaba yimid, inkastoo wasiirka hore Faratoon runtii aad u dadaalay, ma garanaysaa, runtii oo ammaan badan ku leeyahay. Imikana wasiir cusub baa yimid.
Wasiirkan cusub waa qurba joog.
Waa qurba joog.
Door intee leeg buu ka qaadan karaa baad malaynaysaan arrinta aynu iminka ka hadlaynay, aqoonsi raadinta iyo
Horta isaga iyo Fartoon labada qurba joog ahaayeen. Gawdhi watan ku leeyahay aad buu u dadaalay Faratoon qudhiisa, ma garanaysaa, inkastoo inkana waa dee isna waa qurba joog. Dareenkan ku jira waxay tahay wadannimadu ayuu mid walba dareensanaa inuu wax noqdo, ma garanaysaa. Midna Fartoon waxba iskuma hadhin, wax badan buu soo sameeyey. Wasiirkan cusubna kolley waxaan filayaa inuu halkii culays badan sii gala mooyaane, waayo markaad ka haysato taageero culus ka haysato xaggii dowladda ka socoto, masala madaxweynaha marka xag ka go'aanta in waddankan wax noqdo, ma garanaysa, Musabix oo kale, markuu haysto wasiir difaac, wasiirkii arrimaha dibadda isna ay ka go'aanta in waddankan wax noqdo, markay iskaashadaan, ma technicality kale wax u soconayeen iyo habkii wax u soconayeen mise hagrasho iyo habrasho, meesha hagrasho iyo habrasho labada midna igama kama muuqato, ma garanaysa. Marka waxaan ka filayaa anigu inuu effort badan iyo waqti badan iyo juhdi badan, hadday noqoto madaxweyne noqoto, haddii wasiirka arrimaha dibadda noqotoba, inay gelin doonaan weli imkana chance.
Idinku wixii talooyin ah ee idin muuqda ka qurba joog ahaan, qaab noocee baad ugu gudbisaan xukuumadda?
Diiwaan golaha horta waxa weeye xafiisaa la furay UK oo kale ama dee Yurubta kale, ma garanaysa. Hadday jeer contact muu jiraa, laakiin ma badna. Mushkiladan haysta waxa weeye xiriirka ayaa yar hoosey, waan ku leeyahay communicationka ayaa waxaan ka xiriirka dee bulshada.
Waxaan ka hadlayaa xiriirka Xukuumaddu, tusaale ahaan wixii talooyin ah ee idin muuqda ee ama laga gaabiyey ama u baahan hoga tusaaleyn kale ee xukuumadda Somaliland aad dooneysaan inaad qaab nooceeda ula xiriirtaan?
Horta xukuumad waxaa loola xiriiraa mid waxaa lasoo maraa dee wakiilada marka qaarkood iskala ma soo gudbiyeen mise ma soo gudbiyen waa arrin kale, ma garanaysa. Wasiirka dee had iyo jeer dee qof walba wasiirka u tegi maayo, ma garanaysa, ama group walba u tegi maayo. Way jiraan rag dee madaxweyne u tegay oo lasoo wax soo sheegay, way jiraan, imkaba soo sheegay wasiirka qaar bay sarkan, way jiraan badan. Wixii war dee wax wada toos oo media had iyo jeer wada galaa maaha, wax qof walbana, ma garanaysa, odhanayo runtii maha, ma garanaysa. Marka dee xiriirka wuu jiraa, laakiin had waxaa loo baahan yahay in lasii adkeeyo, lasii xoojiyo.
Waxaynu taaganay gabagabadii barnaamijka. Talada ugu dambaysa iyo fariinta ugu dambaysa aad soo jeedinaysaa maxay tahay?
Talada dambaysa waxa weeye, aniga horta dadkeena Somaliland horta aan waddankeena aamino, Soomaalinimadeena horta aan is aamino, ma garanaysa. Imika masalan tusaale yar kaama kusinaya, dee weli aan kusoo gabagabaynayo. Imika Xamar waxaa ka socda baa la yidhi doorashooyin lagu magacaabay dadkii gobolada waqooyiga, ma garanaysa, masalan, ma garanaysa. Dadku hadda miidiyahan waxaad moodaa inay siiyaan interest fara badan oo xiiseeyaan, ma garanaysa. Wax allaale wax qiimo oo culays leeyihiin ma jiro. Meel Xalan la yidhahdo la ilaaliyo UNICEF ilaaliso ayaa afar oday oo markaa daran doonaha yeeshaanba iskugu yimaadeen, dadkan aan matelin, magacna aan gumatin, reerna aan gumatin, ma garanaysa. Marka in ahmiyaddeena inaan isku mashquulno wax inaga yar fog ama Xamar oo kale, ma garanaysa. Xamar waxba inama hayso waaqica markaan doonayno, innaka wax isku hayna ma inaku haddaynu doonayno inaan wax noqono way noqonna, taas laa shak fiiha. Caalamka innaka haddaynu doonayno la hadalno la hadli karna. Imika Xamarta inagu xujeeyeen, Xamar inagu xujeyn kari lahayn haddaynu kari karayno. Xamar innaka inoo baahnayn, iyadoo ma inoo baahnayn horta waaqica doonayso. Laakiin nasiib darro gaabis badan oo xaggeena ka yimid ayaa xogta ku dhaceen, ma garanaysa, iyo inakoo isdhayarsanay. Laba arrimood oo gaabis iyo isdhayarsi ayay ku dhacday. Marka waxaa wada Somaliland inay iyadu is aaminto, madaxdeeda aaminto. Yani haddii jeer madaxda markay isku hor jiraan, hadday xisbi noqoto iyo hadday mucaarad iyo muxaafid noqoto, inay waxaan locality-ga hoose, ma garanaysaa, muranka hoose ya ee danaha inta badan u badan dana shaqsinimo meel ku gaadh u badan, ma garanaysaa, ay dhinacaas kaga dhigaan oo tan guud Ee danta guud ay wixii dan ugu jirto isku wada barbarkaan wada raacaan ayaan usoo jeedin.
Danta guud.
Qurbajoog waxaan soo jeedin lahaa, waar investment dhulku wuxuu u baahan yahay maalgashi. War wixii uu haysto association sameeya, ururo sameeya, cooperation sameeya, wax soo invest gareeya waddanka, wax soo gashada. Waayo waxa weeye dadkan haddii aan investment la gelin, generation badan baa soo dhalanaya, way dhasheen, jaamiciin badan baa jira, aqoonyahan badan baa jira, way cadilan yihiin. Dadka haddaan wax loo samaynin nolosha san ma ahaanayso, isbeddel badan baa iman doona. Marka taasna waa talaan qurba joog iyo wixii haystee loo kakaaba, magaranaysa, in la sameeyo maalgashi badan oo waddanka la geliyaan waa lagama maarmaan. Waa si bulshadan ay horan u marto, nolol hagaagsan oo gaadho. Waa in dhalinyarada maskaxdooda waxbaratay laga faa'iidaysta oo cilmi la geliya, aqoonta ay galaan, waa in wax laga soo saaraa. Adduunna waxaa dhisan dadkiisu baa dhisan, cid kale ma dhisto. Macaawino waa lagu siin, charity waa ku wax waa lagu siin, laakiin adigu waxaad qabsato un amba ka aasaasa.
Waa hagaag. Daawadayaal, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Naasir Axmed Qaalib oo barnaamijkana gaarka aanu kusoo qaadanay. Naasir waa muwaadiniinta u dhashay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee la socda xaaladda dalka, islamarkaasina ku nool wadanka Ingiriiska, in dhoweydna ku sugnaa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan daawadayaal intaasi ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Waa howlwadeennada barnaamijka igala qeyb qaatay Diiriye Cali Jimcaale iyo Cabdicasiis iyo anigoo Maxamed Muuse Banjira. Dib intaaynu barnaamijkan oo kale ugu kulmi doono.
Waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum.
Maxamed Bashiir, waad mahadsantahay adiga iyo bahda barnaamijka iyo bahda TV oo dhanba. Aad baan idin mahadnaqayaa, waad mahadsantihiin dhammaantiinba.